Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxda iyo sawaabka naafajiyo, cilmigana Ilaahay naafic ka dhigo, camalkiinana Alla saalix ka dhigo, miisaanka xasanaadka Ilahay inuu inoo saaro, khayrka iyo soonta iyo dacwadda iyo diinta aynu wadno Ilahay miisaanka xasanaadka inuu noo saaro baynu Alle weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Su-aalo ilaa 30 iyo taqriiban wamaazaad ah baynu galabta isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad saa'ilkan soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin bartay culuumta kombiyuutarka. Waxaan dad badan u sameeyey shahaadooyin waa ay ku shaqaystaan, qaarkood waxa ay ii soo direen lacag. Sheekh, ma bannaan tahay lacagtaasi? Haddii shahaadooyinka aada u samaynaysid ay yihiin shahaadooyin been abuur oo feeg ah, aad ka dhigayso qofkan inuu jaamici yahay, aqoontaas leeyahay, waxaa hadday tahay shahaadooyinka aad u samaynayso oo shahaadooyin beenbeena hadday tahay, shahaadooyinkaas aad u samaynayso wixii aad ka qaadato waa xaaraan, wixii aad ka qaadato waa xaaraan, waa khiyaano, diinta bay khiyaano ku tahay, aqoontii aad baratay baad khiyaantay, waddankii aad u dhalatay baad khiyaantay, mas-uuliyaddii ummadda ayaad khiyaantay, xilkii ummadda ee dowladeed baad khiyaantay, adduun iyo aakharaba khiyaanaad geysatay. Qof baad ummadda hor keentay shahaado beena wata oo taytal aanu lahayn iyo aqoonteedii miisaankeedii sheeganaya, ummaddii buu xil saa ugu qabtay, waa lagu aaminay, waa lagu rumaystay. Dembiga intaa la eg yaa iskale? Marka adigaa iskale. Marka isaguna khalad iyo gaf iyo dembi weyn buu ku jiraa, adiguna waa la mid. Lacagtaa uu ku bixiyey isagana waa ku xaaraan, taad adigu ka qaadatayna waa ku xaaraan, waa kugu xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddii waxaan aad samaynaysaa shahaadooyinka ay yihiin, waa jawaabta qaybteeda labaad, aqoontii aad leedahay oo daabacaad aad haysata adigu, maqdoofkii aad u daabacaysa wax oo madbacad wax daabacaysa aad haysato, aad u daabacayso oo aad ka shaqaysanayso, wax been abuura aad samaynaysa aanay ahayn, oo aad dee aad wax u daabacaysa dadkii, shahaadooyinkii, buugtii baad daabacaysaa, wixii la mid ah, laakiin wax been abuur oo aad samaynaysaa ma jirto adigu. Haddii arrintu sidaa tahay, dee nin shaqaysanayaa tahay, wixii kale ee xaaraan kugu soo laabta mooyaane xalaal bay markaasi noqonaysaa wixii aad ka shaqaysato. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi: ma dhegaysan karaa hees bilaa muusig ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa, heestu maxay tahay? Hadday dee heeso badan baa jiro bilaa muusig ah. Heesta xoolaha loo heeso, marka geela la waraabinayo waa loo heesaa, marka la aroorinayo waa loo heesaa, adhiga waa loo heesaa, marka quluxda loo ruxayo waa loo heesaa, shaqada iyo guryaha iyo marka la dhisayo heesta shaqada waa la qaadaa. Heestu maxay tahay? Hadday tahay wax saasoo kale oo hees shaqeed hadday tahay, ma xumo, way bannaan tahay inaad dee qaadid, haddaan ereyadu xumayn, ereyada la akhrinayo. Haddii ereyadu xun yihiin oo wax ka sheekaynaya dumar cawradood iyo caashaq iyo wax caynkaasoo kale ah iyo ama wax ka sheekaynaya colaado ama qabyaalad ama dad diriiray waxay isu mariyeen, sida gabaygan guba la yidhahdoo kale hadda halista ah, waxaasoo kaleo dee qabaa'il laysu marinayo inkaar ah, haddii wax ay aanay ahayn oo hees maran oo dee iska caadiya tahay, markaad shaqaynayso iyo markaad wax qabanayso inaad akhriso dhibaato ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Masaajidkii dhisaya ayuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilansaari waalmuhaajira." Wuu shaqaynaya. Ilaahayo, nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto, ansaar iyo muhaajiriin Ilaahow dambi dhaaf. Erayadaasuu nabigu isticmaalayaayo, shaqadii baa la hayaa. Marka hadduu hees macaynkaa tahay, waxa weeyaan markaa wax dhibaato ama, laakiin haddii ay tahay hees caadiya oo adigu muusiga intaad ka jartay afka ay ka qaadaysidna, waa xaaraan. Hadday tahay wax qabyaalad iyo colaado iyo dagaalla ku salaysanna, waa xaaraan. Wax dumar iyo caashaq iyo wax lamida ku salaysanna waa xaaraan. Laakiin hees iska furan oo hees shaqayd ah hadday tahay, wax dhibaata amalayada. Waxaan ahay macallin, haddaan ardayda garaaco soonkii ma iga nuqsaamaya ajarkiisu? Waxaa ka horaysa, ardayda ma garaaci karaa horta? Soonkaagaad ka hadashay, dadka aad dilaysa ma ka hadashay? Dadkan aad dilaysa horta ka hadalde. Hadduu soontaad ka hadlaysa, soonta waa mar dambe. Ma garaaci kartaa horta ilmuhu? Sharciga makuu baneeyey marka hore? Garaaca sharcigu baneeyey waa garaac caynkee ah? Waa khalad macallinku inuu ilmaha ku garaaco koronto ama waayar ku garaaco. Marka shuruud bay leedahay ilmaha. Macallinku meesha looga qiyaas qaadanayo waa waalidka ilmihiisa markuu edbinayo. Xadiiska gundhiga u ahna waxa weeye nabigu inuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7, wadribuu calayha wahum abnaa'u 10," oo kamaa qaala sal alla alay wasalam. Ilmihiinu markay 7 jir yihiin salaada amra oo bara oo u sheega oo jeclaysiiya oo ku dhiirigeliya ilaa intay 10 sano ka gaarayaan. Saddexdaa sano ku wada. 10 jir markuu gaaro laakiin ku dhangadeeya baa Ilaahay rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Macallinku marka halkaasu qiyaaska uu ka qaadanaya. Marka macallinku markuu ilmaha dhangadaynayo shuruud bay leedahay dhangadu. Dhangada la dhangadaynayaa waa inaanay nabar jirkiisa ku keenin. Nabar ama jabniin ama dhaawac ama barar waa inaanay jirka ilmaha ku keenin wuxuu ku dhufanaya. Qodobka shardiga labaad waa in xal aan dhangada ahayn uu waayey. Wax kasta oo uu isku dayi karo buu isku dayey: waano, wax sheeg, hanjabaad, ka farxin, wax siin, waddo kastuu isticmaalay, way soo xidhantay. Marka markii u dambaysay noqotay. Waa in markaa u dambaysa, innaguna marka ugu horraysa laga dhigaya baasha, marka ugu dambaysaa waa inay tahay wax walba soo xidhmeen. Waa in marka uu garaacayo ilmihii wax jirkiisa wax yeelaya waa inaanu ku dhufanin. Waa in gacantiisa iyo xooggiisa aanu isticmaalin. Sidaa ma odhan karo markuu ilmaha garaacayo, waa inuu sidaa yidhahda. Sidaa waxa la yidhaahdo iyo waxa sidaa la yidhaahdo way kale xoog badan tahay. Waa inuu gacanta xaggeeda hore sidaa yidhahdo marka ku dhufanay. Waa inuu meel halisa kaga dhufan. Wejiga wax kagama dhufan karo, feedhaha, wejiga, dhabarka, meelaha halista wax kagama dhufan karo. Waa in xal uu keenayaa waxaan uu sameeyey. Haddii waxa uu ku dhuftay uu barar keeno, waa qaan uu macallinku geystay. Hadduu dhaawac kaloo ka weyn keenana, waa qaan uu geystay. Waa halis arrintaasi, halis aada u weyn wey. Marka sharciga islaamku ma ogola ilmaha maanta markaad eegto ilmaha in la dilaba munaasiba ma aha wadciga ay maanta joognaba. Marka macallinow, markaad ilmaha garaacayso waa inaad ciil aad isaga u qabto ama cadaawad aad u qabto aadan u garaacaynin. Aabbihii ama waalidkii ama mas-uulkiisa oo aad ishaysaan waa inaadan ilmaha u garaacaynin ama u damiyeynin. Waa in wax laga saxaya ay tahay oo marka aan mushkilad yar keenin. Inahaas weeyaan. Adiga soontaada haddaadan dee wax ilmaha haddaad dhibaatayso, soontii ma kaa jabayso, laakiin ajarkii waa kaa nusqaamaya. Ilan qof islaamaad ciqaabaysaa, ciqaabaana mutaysanin baad ku marinaysaa. Qof maanka ka xanuunsanaya, marna caadiga noqda marna xanuunsanaya, haddii uu soonku u soo galo isaga oo xanuunsanaya, ma fidyuu bixin mise wuu soo qallayn? Qof mar xanuunsanaya oo maskaxdu joogin iyo mar maskaxdu joogto. Haddii habeenkii isagoo maskaxdu ay joogto uu suxuurto oo maalintii maalinnimadii xanuunkii ku yimaado, inta xanuunkaasi uu joogo waxba looma haysto. Haddii intaan qoraxdu dhicin xanuunkii uu ka soo miiraabo oo ka ladnaado, Halkiibuu soonkiisa ka wadanaya, halkiibuu soonkiisa ka wadanaya. Haddii habeenkii uu xanuunsan yahay oo isagoo maskaxdiisu caadi ahayn suxuurtiiba dhaafto, salaaddii subax u soo gasho qofkii, maalintii soonka ma ansaxayo, leanna habeenkii uu niyeysan lahaa maskaxdiisu ma fadhinba, waa maqan tahay. Marka maalinta inta miyirkiisu maqan yahay haddii ay ka yar tahay inta miyirkiisu uu joogo, soontiisu muctabar bay noqonaysaa. Haddiise laakiin ay badan tahay inta miyirkiisu maqan yahay, soontiisu markaa tixgelin ma noqonayso. Waxaa u baahan yahay qofkaasi in markaa fidye laga bixiyo ama marka uu ladnaado uu dib ka qalayo soonta. Qof lacag riba ah haysta lacag ma ka daynsan karaa saan hadhow tayda uga bixiyo, isaguna uusan dulsaar iga qaadanaynin ee intiisii uun aan u celiyo? Ilaahay wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beyca wuu xalaaleeyey, ribada laakiin Ilaahay waa xarimay. Marka rasuulkuna sal alla alay slam xadiid alqudsi alle uu ka warinayo, dadka uu Ilaahay la dagaalamayo waxa weeyaan bay ribadu soo gashaa dadka isticmaala. Marka ninkan ribada isticmaalaya anigu ma ka daynsan karaa lacag lacagtiisu ay ribo tahay? Laba qodob haddaanay meesha ku jirin waa ka daynsan kartaa. Laba qodob haddaanay meesha ku jirin waa ka amaahan kartaa. Qodobka koowaad adigaaba sheegay su-aasha, waxa weeye wax dulsaara igama rabo, oo maalan wuxuu i amaahinayaa $1,000, $1,000 hadhow markaan u gudayo daynka u keenayo igama rabo 1,100 inaan u keeno, wax ka siyaadsan wixii aan ka amaahanayay, laakiin kunkiisii inaan u soo celiyo unbuu iga doonaya. Haddii marka dulsaar aanu ku weydiinayn oo intaad ka qaadatay aad u keenayso, waa ka amaahan kartaa. Qodobka labaad waa in amaah ka qaadashadaadu dhiirigelin aanay isaga u ahayn. Maxaynu uga jeednaa? Ninkani ribadaasu ku shaqaystaa, qurunkaasi xaaraantaasu ku shaqaystaa. Haddaad heli karto cid kale oo aad wax ka amaahato, ka amaaho cid kale oo la macaamil. Haddaad weydo cid kale oo aad wax ka amaahato, duruuf iyo danna ku hayso, waa ka amaahan kartaa. Isaga lacagtaa uu haysto ee soo shaqeeyey isagay xaaraan iyo ribo ku tahay, laakiin adigu markaad ka amaahanayso xaaraan iyo ribo kuguma aha. Waxaad ka amaahanayso lacag aada u celinayso weeyaan adiga. Markaa si aanay dhiirigelin ugu noqon ninkaa xaaraanta haysta, dadku aanay ugu yaacin, haddii laga weecan karo ha laga weecdo oo cid kale wax laga amaahdo. Haddii laakiin meel kale aad wada wax ka amaahato, inaad ka amaahato oo hadhow u celisaa wax dhibaato ah male. Rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam wuxuu la macaamili jiray, wax ka amaahan jiray, wax ka iibsan jiray yuhuudda, nimanka la yidhahdo becmushtarka ah. Yuhuudna waxay ku shaqaysato waa xaaraan iyo ribo iyo qurun wey. Marka isagay ribo iyo xaaraan ku tahay, adiga kuguma aha ribo iyo xaaraan. Haddaadse ka weecan kartid, ka weeco meel kale aad. Haddaadse weydo, korsaarna aanu jirin, waa ka amaahan kartaa, dhib ma laha. Awowgay oo xanuunsanaya muddo dheer ilaa 3 sano, waxaa ku dhacay xanuunka faaliga, waa baralays oo ma soomi karo, fidyo ma ka bixin karnaa? Haddii caqligiisu joogo oo xanuunku aanu caqliga saamaynin, fidyaad ka bixinaysaa. Fidye iska waafi ah ka bixiya, oo fuqahadu fidyada la bixinaya way isku khilaafeen, qaar nuskiilo, qaar nuskiilo iyo rubuc, qaar nuskiilo rubuc iyo thumun. Iska waafiyeel, kiilo iska bixi, kiilo iska bixi, 30 kiilo bishii ha laga bixiyo. Haddii xanuunka saameeyey caqligana uu saameeyey, faalig waa ku dhacay, wuu xanuunsanaya, wuu yaallaa, garashana ma jirto, haddii caynkaa uu yahay fidyana laga bixin maayo, lagana soomi maayo. Waa marfuuc alqalam wey, marfuuc alqalam dee waxa weeyaan waxba la weydiin maayo. Xaaskaygii baa nasabkayga cayday iyo waalidkay, aniguna nasabkeed iyo waalidkeed baan caayay. Waxay igu tidhi waa kala furannahay, ka warran sheekhow?
Maxaa isu caayaysaan? Waa isqabtaan be. Dadkii iskiin siiyey ma waxaad ugu abaalguddan inaad caydaan? Iyada xaggeeda ka soo jeeday iyo adiga xaggaaga ka soo jeeday, waa mahadsantihiin, Alla dembigiina ha dhaaf intaa dhihi lahaydeen, ma aqalkii ay idiin dhiseen baad ku dhex caayaysaan waalidka? Waxay tusinaysaa diinyarida iyo maangaabnimaday tusaysaa arrintaas. Waa qalad, Ilaahay uga toobad keena. Cayda aad dadka qaraabada iyo raximka iyo waalidka aad caydeen waa gef weyn oo dembi ah. Subxaanahu wa tacaala. Labadiinnu laba qof oo isqabaatiin, diin iyo dhaqan iyo aadaabkooda jooga. Haddaad idinku carruurtii dhexdooda iyo aqalka isku caydaan, ilmihiinnu xaggee see bay noqonayn hadhow? Hala ka cabsada oo reerka titir wacan oo u dhaqda oo kale xishooda oo dadku waa la isdhaama, waa la kala roonaadaa, kala roonaada. Masalada xagga soonta, maya, soontu idinkama jabin, laakiin xasanaadkaa idinka yaraanaya, xasanaadkii iyo ajarkii baa yaraanaya. Cayda qaar soontu waa ku jabtaa oo qofku waa ku halaagsamaa. Cayda qaarna soontu kuma jabto, laakiin ajarkaa ku yaraada. Marka caydani waa cayda aanay soontu ku jabaynin, laakiin rasuulku wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku haddii uu hadalka xun iyo cayda iyo aflagaadada iyo darada iska dayn waayo, waa soomanayna uu leeyahay, Ilaahay muraad kama laha haraadka iyo gaajadan uu leeyahay, waan qatanaho, waan haraadnahay. Marka masaladaasina waa sidaa. Waan soomaa, waxna ma haysto badan igu filan. Mararka qaarkood hudheelladan galaa, si wacan baan u casheeyaa, waa iska baxaa. Soontaydii ka waran, sheekh? Lacagna ma haysto. De Ilaahay intaas soonta dadka dhac kuma odhan dee. Ayaa ku yidhi dadka dhac hantidiisa iyo maalkiisa? Ilaahay soon buu kaa doonaya, hantidana dad ba iska leh. Marka inaad waxaa ka fiican u tagtid oo tiraahd: waryamaahi, afura ma haysteen. Dadkeennu waa dad wanaagsan, waa muslimiina, waana dad ehela. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: war iska afuro, halkaa fadhiiso, war wuxuu cunaa hala siiyo ninka hodheelka haysta, ama inuu ku amaahiyo. Marka xoolahaasi waa lagugu leeyahay. Soontaadii waa sax, way ansaxaysaa, dembina waad gashay, ajarkaaga nusqaan baa ku dhacaysa. Si aad u badbaado oo berrito ninkaasi soontan aad soomaysa iyo salaadahaagaa la siinayaa isaga, Ilaahay waa u qiimaynaya. Ma haafeen baad cuntay, ma gaaban baad cuntay, ma bariis baad cuntay, waa loo qiimeynayaa. Hadday 2 cisho soonkoo tahay, hadday dhowr cisho salaadoo tahay, waxa lagu qiimeynaya waa xasanaad. Marka kama bixi kartide, maalin dhan oo aad qatanayd aaf bariisa ma siisan kartide, way adag tahay. Iyo maalin dhan oo aad qatanayd oo sooneyd haafeen ma siisan kartid, waa adag tahay. Marka waxaad samaysaa, qofkii u tago ama lacagtiisii u baadi doono, war waa laygu lahaa hodheelka dhaho, waa dusay, waxba ha odhane, iska bixidee. Ama haddii aan la idmaayo, markaad soo hesha lacagta u keen, hana ku celin mar dambe. Iska ilaali arrintaas. Xaaskaygii baanu ku heshiinay inaanu kala tagno. Waxaan ku heshiinay in dalqadaheeda ay ku iibsato meherkeedii, waana isku waafaqnay, way ku iibsatay, waa furay. Rabadaantu markay soo gashay waanu iswaansannay inaanu isla midowno baan doonaynaa. Sheekhow, bil wax dhimanna waa laga joogaa, ma soo ceshan karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa jira dumar shareecada gacantaada haddii ay ka baxaan aadan soo celin karin baa jira. Fadhi dhowr fadhi baan kaga hadlay muxaadaradan oo dalaaqa iyo axkaamtiisa ah. Halkaa cajaladaas waa duuban yihin, waad u raadsan doontaa. Dumar fara badana waxaa jira haddaad gacantaada ka baxaan aad furto sharciga aadan soo ceshan karin, khalaas, waa ku dhaaftay. Marka wax lagu soo ceshado meesha ma yaallaan. Waxbaad kala iibsateen, idinkaa wax isu hambeeyeyba, maxay isu noqotaan? Aadna waxaad bixisay dalaaqii, iyaduna maxay bixisay? Meherkii bay bixisay. Waxba uma harin de marka khalaas. Marka ma soo ceshan kartid, ama bil ka yar kale maqnaateen ama in kale, ma soo ceshan kartid. Haddaba say kugu soo noqonaysaa marka waaye haddaa israbtaan, say kugu soo noqonaysaa? Waxay kugu soo noqonaysaa Markay caddad baxdo ayaad ardaa dhigaysaa gabadhii. U fiirsaada, markay caddad baxdo ardaa dhig baad samaynaysaa. Markaad ardaa dhigtid, meher cusub baa la meherinaya. Marka saasay kugu soo noqonaysaa. Waayo jaaniskii de Ilaahay ku siiyey ee dumarka lagu soo ceshan jiray idinkaa ka booday oo kala iibsaday, hawadaa ku faasaxdeen. Ilahay fursad buu idin siiyey wax lagu soo celiyo oo talaaqii ah. Marka waxay ahayd marka hore adna malaa lexjeclaa ku qaaday, iyaduna furiinkay iska xiiseynaysa, dee waa kaa way iscuntay baashi. Marka gabadhaasi waxay soo noqonaysaa markay ciddad baxdo kabacdi bay soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Markaasaad haddaa dhigaysaa oo guursanaysaa. Waxaan joogaa dalka Masar. Maalinkii adduunka badidiisa laga soomay sida dalkeenna Soomaaliya ee Arbacada annagu maanan soomin. Dowladdu waxay iclaamisay, waxay iclaan ku soo saartay inay soon ahayn berri oo aan bishii la arkin. Sidaa darteed Khamiistii ayaa dalka oo dhan la soomayaa. Waanu ku raacnay Soomaalidayadii la noolayn. Markaa maalintaas ma soo qallaynaynaa mise sax ma tahay in dowladda aad markaa hoos joogto aad ku adeecdo warkeeda, mise waa soo qallaynaynaa oo waanu qaldannay? May, waa saxan tihiin. Hadda Soomaaliya ma joogtid, Masar baad joogtaa. Waddanka aad joogtid wakhtiga laga soomay baad la soomaysaa, wakhtiga laga afurana waad la afuraysaa. Haddaadan Ramadaantii dhammaysan oo aad ka timaaddo meeshii iyadoo Ramadaan ay tahay oo waddanka aad timaaddo, halkaasaad soonkii ka wadaysaa. Haddii dadkan waddanka aad la ciiddo oo markaa adiga 29 ay kuu tahay, iyagana ay u tahay maxay, 30 ay u tahay, ile maalin bay kaa horreeyeen, waxba lagugu yeelan maayo. Bishu 29-kaasay kuu tahay adiga. Haddii halkan markaad timaadid oo waddankii aad ka soo tagtay aad ku soontay, dadkana ka dambeeyey, dadka halkan joogaa 29 ku ciidaan, adigana ay 28 kuu tahay, maalin baa lagugu leeyay, marka waa soo qalaynaysaa halkaa. Laakiin haddaad ku dhammaysato Ramadaanta kuna bilowdo, intay soomaan baad soomi, intay ku afuraan baad ku afuraysa. Xitaa maalinta Soomaaliya laga ciido lama ciidaysa adigu, iyagaa la soomanaanaysaa. Maantay ciidaan baad la ciidaysaa. Sodogay baa waxaan siiyey 5 halaad oo yarad ah. Gabadhiina waa la ii guuriyey, wiilna way ii dhashay. Gabadhii waxay noqotay guridiid, dabeetana waanu kala tagnay. Geelii baan doonayaa mar haddaan gabadhii waayey inaan dib uga qaato qoladii xididka. Maxay noqonaysaa? Dee waad khaldan tahay, waad khaldantah. Geelaasi milkigaagi waa ka wareegay adiga. Shalay adigu ma keentay, xeradaadi ma ka soo saartay, odayga ma milki siisay geeli, milkigaagi waa ka wareegay geelaasi. Caqliga iyo sharciga midna xaq uguma lihid inaad sodogaa iyo xididkaa geeli yaradka aad siisay aad dib ugu noqoto. Haddaad ku noqotona waxaad la mid tahay ey intuu mantagay mantagiisii dib u cunaya waad la mid tahay. Rasuulku wuxuu ku matalay qofka caynkaas oo kale ah, ey intuu mantagay mantagiisii dib u cunaya uu ku matalay nabigu calai salatu wasalaam. Marka ma weydiin karti sharciga, sharciga xaq uguma lihid, milkigaaga mar horay ka wareegtay. Guurka marka reeraha la dhiso, reerna wuu sii dhaqmaa, reerna waxbaa maqaadiir baa ka daba timaato, wuu iska dumaa. Haddii kaagii maqaadiir ka daba timi, dee soddonku gabadha kaama furin, idinkaa isfahmi waaye. Xoolahaasi miligtaada waa ka wareegeen iyo mulkigaagii, qoladaasaa milki ay u tahay. Haddii laga boqo inay fitna ka timaado oo ninkani ku dagaalamo oo wax dhaco oo wax dilo, fitna ka badbaadideed in wax laysaga celiyaa markaa dhib male. Laakiin wax ka celintaa loogu celiyay xalaal ugu noqon maysa isaga. Ey mantagii loo celiyo unbay noqonaysaa isaga ku noqonaysaa. Fitnada si laysaga ilaaliyo. Arrintii hadday noqoto dee ninkii inuu yidhaahdo waa dhacayaa meeshii, waa weerarayaa, dad geli laysiin, waxbaan ku dilaya, waa fitno kale. Marka hadday arrintu heer kaa gaadho, haddii wax loo celin karaa ha laysaga celiyo.
Laakiin adigu xaq uma lihid sharciga, arrintaa ma samayn kartid. Muddo ayuu i xanuunayay ilig oo aan dareere mooyaane cunno kale aanan cuni karaynin. Soomkii waan awoodi waayey, waan iska afuray. Maalmaha iga tegay ayaan ka shakiyey inaan qalleeyo iyo in kale. Haddaan hadda dib u qalleeyo miyaa wax dhibihii ku jira? Iligga horta Allaha ku caafiyo. Haddii iligu ilig la saari karo, cillad kale aanay jirin uu yahayna, iska saar iliga. Ilkaha waa la iska saaraa, waa la daweeyaa, waa la buuxiyaa, waa la xidhaa, waa la saaraa. Caalamkad waa la hormaray. Magaaladan dhakhtarra badan ilkaha waa joogaan, malahaasa ilaa tahay intaa boodhadahoodaan arkaa. Marka dee iligii haddii uu yahay ilig la saarayo, xanuun kale cillad kale jirin, iska saar iligii. Markaad ladnaatana soo qallee soomtii. Maalmihii hore wixii ku dhaafayna soo qallee, inta dhimanna Ramadaanka soon, marka soomta laga baxana soo qallee insha Allahu tacaala. Qofkan wuxuu leeyahay, waxaan haystaa dahab qiimihiisu yahay $10,700, maxaa saka laga rabaa? $10,700 saka waxaa lagaa rabaa $267.5 baad bixinaysaa, $267.5. Intaa hadda aad sheegtay adigu oo 10,700 ah, 40 u qaybi. 40 markaad u qaybiso, natiijada kuu soo baxda waa zakada lagaa rabo, bixi. Markaa natiijada waxay noqonaysaa $265.5, $67.5 bay noqonaysaa. Intaasaad bixinaysaa, ama 100kii doolarba $2.5 baad ka bixinaysaa, ama 1000kii doolarba $25 baad ka bixinaysaa. Waaya, saddexda rakacadood ee witirka ah ee ka dambeeya taraawiixda, imaamiyadu marna way israaciyaan, marna way kala jaraan. Markaa haddaan saddex isku xidhan niyeysto, imaamkuna laba uun tukado, ansax ma noqonaysaa salaadu? Imaamku waxaa la rabaa masaajidka caadadiisa lagu tukado taraawiixda, hadday caadada masaajidku tahay in imaamku labana uu israaciyo tukado, midda saddexaadna gaar uu tukado, sida hadda innaga dekeena lagaga tukadoo kale. Hadday arrintu sidaa tahay oo habeen habeenada ka mida uu damco inuu saddexdiiba israaciyo, waa inuu dadka u sheegaa, inuu dadka u sheegaa, caawa waanu israacinaynaaye niyeysta, waa inuu yidhaahdaa. Waa qalad isagoo aan u sheegin inuu iska galo, waayo iyagu maxay la qabsadeen? Witir kala qaybsan bay la qabsadeen, labo iyo midh ah. Marka dee sidii bay niyeysanayaan, niyadii baa iskhilaafaysa. Markaasaan niyadu isu khilaafin, waa inuu u sheegay caawa waynu israacinaynaaye saddexdaba niyeysta, waa inuu yidhaahdaa. Haddii adiga oo ma'muumkii ah aad niyeysato saddex israacinteed, imaamkiina uu labada hore gaar u tukanayo, maxaad yeelaysaa adigu? Isagaad raacaysaa. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo oo la raaco, isagaa ku hogaaminaya. Marka adigu saddexdaadii way isbedelaysaa, labada uu kaga baxay baad kaga baxaysaa salaada. Hadhowna markaa si gaara ayaad u tukanaysaa xabadda ku hadhay oo caynkaa wey. Waxaan hayaa carruur agoon ah, aabbahoodna waxba ugama dhiman. Waxaa dibadda looga soo diraa biil. Biilkaa sadaqo ma ka bixin karaa ama hooyaday wax ma ka siin karaa? Agoonka maalkiisa qaaraanna lagama bixiyo, sakana sadaqana lagama bixiyo agoonka maalkiisa. Marka sadaqadna ka bixin maysid agoonka maalkiisa, masaariifta iyo noloshiisa iyo biilkiisa waa la garan karaa loo soo dire.
Waa cuntadiisa iyo masaariiftiisa iyo iskuulkiisa iyo dawadiisa, intaasaa lagu warwareejinaya. Marka masaariifta caynkaas ee agoonku uu leeyahay aabihiina xoola uga dhimanin, kama bixin kartid wax sadaqa la yidhaahdo, qaaraanna kama bixin kartid, hooyadaana waxba kama siin kartid. Hooyada haddaad rabto inaad wax siiso, wax kale sii, wax kale sii. Xitaa hooyadaa guriga ma ku noolaan kartaa, biilka ma la cuni kartaa, baa su-aal u baahan, waa baab gaara taasi. Laakiin haddii ama cid kale guriga ma ku noolaan kartaa, biilka ma la cuni kartaa, waa baab kale iyada lafteedu, waa su-aal gaarkeeda ah. Laakiin hadda tan baynu ka hadlaynahay, hooyadaa waxba kama siin kartid oo male agoontaa iskale, wixii kale hooyada aad tari karto ama hooyada aad siin karto ayaad waxaad samaynaysaa baad maxaanku ku taraysaa. Laakiin agoonka biilkiisa loo soo diray, sadaqad kama bixin kartid, qaaraan kama bixin kartid, hooyadaa wax kama siin kartid, cid kalena warkeed badaa. Hooyaday oo baadiye joogta iskana xanuunsan, wakhti adagna lagu jiro, ma ka bixin karaa soonka? Dee xanuunka hayaa la eegayaa hooyo. Allah subxaana wa tacaala markuu soonka farad yeelaya waa ogyahay addoommadiisu inay qaar baadiye joogaan, qaar magaalooyinka joogaan, qaar abaar joogaan, qaar barwaaqo joogaan, qaar fuqara yihiin, kuwa maalqaban yihiin. Soo Ilahay ma oga subxaana wa tacaala, waajibka isagaa keenay. Marka xanuunkaa la eegayaa hooyo haya, xanuun aanay ka soomi karaynin haddii hooyo uu hayo oo la xaqiijiyey inaanay soomi karaynin, way iska afuraysaa, fidyaad ka bixinaysaa. Laakiin xanuunay iska xanuunsantaha hadday tahay, ay soontii awoodi karta ha soonto, haddaanay awoodi karinna oo xanuunkaa haya awgii aanay u awoodi karin, ha iska afurto, markay ka ladnaatana ha soo qallayso soontii. Laakiin wax fidya oo laga bixinayaa ma jiraan. Salaada subax waxaa la eedaamaa 5:18. Anna subax ayaan soo kacay xilligan waxaa laga eedaamay masjid, anna waxaan iska cabbay biyo, laakiin masaajidada kale waa xilliga hore. Maalinkaa soonkeedu muxuu noqonayaa? De haddii aad magaalada su-aasha ka soo qortay, magaalada salaada subax 5:18 lagama addimay, aday wax kaa khaldan yihiin. Ka hor baa laga addimaayay 5:18. Salaada masaajidada qaar waa laga baxay, qaarna waa lagu jiraa xilligaa. Marka haddaad magaalada ka soo qortay, saacaddan way kaa khaldantahay adiga. Meelo kale haddaad ka soo qortayna, dee meelaha kale aad ka soo qortay salaadeeda subax waxay tahay ma garan karno. Marka hadday magaaladan aad ka soo qortay maalintaas soonteedii waa lagugu leeyahy, waad soo celinaysaa iyadoo salaaddii subax la caddaatay oo la addimay oo lagu jiraad wax cuntay. Marka waad soo celinaysaa maalintaas soonkeeda, qadaha waa lagugu leeyahy. Magaalada waxaa laga addimaa salaada subax 5:03, shanta iyo dhowr daqiiqaa laga addimaa masaajidada maaragta. Shanta qaar baa addima, ka hor bay soo gashaa salaadu, laakiin shanta iyo waa laysaga daraa daqiiqado tawqiidka marka la eego. Marka adna 5:18 waa salaaddii oo laga baxay masaajidada qaar. Aqimka salaadda waxaa la aqima masaajidada qaarkood 5:10 baa la galaa, qaar shanta iyo waxaa la galaa 12 daqiiqo, 13 daqiiqo baa la galaa. Marka maalintaa waa lagugu leeyay adigu, khulaasat lqowl waa lagugu leeyay. Waxaad sheegtay sheekh shalay darsigii tafsiirka in dumarka aan dumaal lagu khasbi karin, carruur hadday diiddo in la guursado oo adeeradood guursadaan carruurtiisay u korsadaan, dumaal haddaan lagu qasbin ilmaha ma laga qaadan karaa? Dagaalkii baad wadaaye, dagaalkii dumaasha waxaad u wadaa qaab kale. Ilmaha yaa ku yiri ka qaada gabadha iyadaa dhashay, iyadaa u xaqli ilmaheeda. Mar hadday ku diiddo dumaashii, waa dibindaabi, ilmihii baan ka qaadayaa de, waa nooc dagaala de. Gabadhu inay dumaasha aqbashay iyadaa u leh ikhtiyaar, hadday diidana iyadaa ikhtiyaar u leh, khasab ma jiro. Marka dumaashii bay diiddo, ilmihii baanu ka qaadanaynaa, waa caydhinaynaa, waa dagaal siyaasadeed weeye. Baashii baad siyaasadeynaysaa ee farsamaynaysaa, xag kale aad weerar ka soo qaaday.
Ilmaha hooyadu iyadaa u xaq leh, lagama qaadi karo sharcan. Waa saas masaladaa ogaada. Iyadaa u xaq leh, ilmaheeda haysanaysa, ilmahaas iyadaa haysanaysa, waa lagu dhaqaalaynayaa, waa lagaga warhaynayaa. Dumaashuna dee nolosha la isku dumaalaa bay Soomaalidu tidhaahdaay. Dee hadday mid idinka idinka mida ogoshahayna u xolowsiiyo, kala hadla, oo hadday geeridii hadday ku dhacday cusub tahay u tartiibiya. Hadday idin diidana carruurta iyo iyada si fiican u dhaqaaleeya oo iska xodxoto, way iska aqbalaysaa haddii Alla idme. Hadday diidana carruurta ku dhaqaalaysta. Hadday nin kale guursatana ikhtiyaar bay u leedahay, daaya. Marka aad dumarka dulmiga ha laga ilaaliyo. Maadaama la rabo in soonka waajibkaa loo niyeysto habeenkii 3 sano oo aan qaangaar ahaa oo aanan sidan u ogeyn inay waajib tahay ayaan soomi jiray niyo la'aan, soonkaasi ma soo celinayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu leeyahay ninka saa'ilkaahi, anigu 3 sano horaan soomi jiray, markaan soomi jirayna dee habeen kasta niyaddaa lama imaan jirin, laakiin habeen kasta soo maadan suxuuranayn oo maalintii maadan soomaynin. Cafa Allahu camaa salaf. Haddii wax kaa dhadhinaayeen soontaasi aad soontay, Ilaahay waa xilkiisana waad gudatay, Allana waa kaa aqbalay insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya tan aad joogtay wixii soo socda haddii aad gaadho, habeen walba niyeyso soontii. Wixii hore tegay war kama taagna, hadda war kama taagna. Nin baanu lacag isku darsannay ganacsi ah. Lacagtii markaanu isku darsannay guri buu igu yidhi tuulo ka soo dhis. Lacag baanu isku darnay, gurigii baan tuuladii ka soo dhisay, kadibna waanu kiraynay. Muddo kadib gurigii waan hungureeyey inaan anigu keligay qaato, waan hungureeyey. Waxaan ku idhi guriga aayaday oo uu yaqaano aabbahay ka dhintay baa u baahanoo tidhi iga iibiya, anigayna isoo martay, adiga way kaa xishootay, gurigii islaanta aanu ka iibinno, Carabtayna ka timi, anayna ii wakiilatay inaan gacanta ugu hayo kirooyinka uga qaado. Saaxiibkay waa i rumaystay, sidii baan kaga faasaxay, gurigiina xaggayguu jiraa, kiradiina waan ka qaataa, saaxiibkayna saasaanu ku wada ku kala baxnay. De waxaad ka sheekaynaysaa waa waxaad khiyaamaysay wey, waa khiyaamo waxaad ka sheekaynaysa. Hore iyo dib isku soo qaad. Ninkuu aaminay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada qof oo shuraakada ah Ilaahay baa ku saddexa oo la jira oo bacmushtarkooda iyo ganacsigooda u barakaynaya inta midkood aanu ka kala khiyaamin. Khiyaano weyn baad samaysay, khiyaano weyn baad samaysay. Allah u toobadkeen, ninkaa walaalkaa iyo cafis weydiiso. Gurigii sidii aad u wada lahaydeen haddaad lacagtii u celisay, waxaad tidhaahdaa lacagtii qaybta kale guriga soo cesho, gurigii baan inoo soo celinayaa, walaalo waka gurigii Ilaahay baa inoo soo celiyey, soo celi. Cafisna weydiiso, cafisna weydiiso. Adduunka inta la nool yahay baa wax lagu kala cafistaa. Khiyaano aad weyn baa samaysay, ninkaasna waa ku aaminay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay, Qur-aankuna waa sheegay, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Nabiguna wuxuu tilmaamay dadka khiyaamada ku shaqaysta munaafiqiin inay yihiin. Marka arrin xun oo khataraad samaysay. Caqliga hunguriga sidiisaba, hunguriga waxaa la yidhaahdo, niman yahow, caqli iyo diin ha lagu daro. Haddaan hunguriga caqli iyo diin lagu darin, meel xun buu kula tegaya arrintaas. Marka waa ninkan waxaan leenahay goor wacan baa Alla ku waafajiya, toobad keen, Ilaahay u soo noqo, walaalkaa cafis weydiiso. Hadduu saa kugu saamaxa u daa, haddaanu kugu saamaxina mulkigii idinka dhexeeyey ha ku soo noqdo guriga. Haddaadanba toobadkeenkaagu ahayn inaad isagaba ku wareejiso oo wixii kaaga jira uu kuu celiyo, adigoo markaa Wixii aad khiyaane aad samaysay Ilahay inuu kaaga maydho aad doonayso. Wallahu aclam. Gabadha iyo ninkeedu waysada ma iska jebiyaan? Waa masale khilaafiya, ilaa waqtigii saxaabada bay masaladaasi ku dhisnayd. Culimada fuqahaduna waa ku kala qaybsan yihiin. Innaga madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa ninku inay xaaskiisu waysada ka jebiso. Qofkii sidaa ku qanacsan calaa madhab Shaaficiya, ceebna male, eedna male. Qofka ku qanacsan qowlka kale ee saxaabadu ilaa taabiciin ilaa rag badan culimaha kale ay qabeen ku qanacsan oo ah ninku inay xaaska weysada ka jebin, nusuusta shareecadana haddii Alla idmaayo ay u hiilinayso, nusuusta shareecada ayaa loo raacaya. Waayo Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay axaadiida saxiixada ah, kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi, rasuulku markuu salaada u baxay intuu xaasaskiisa sii dhunkadu bixi jiray, walam yatawada, mana weysaysan jirin. Marka adiladan axaadiidta ku timi way tusinaysaa ninka inaanu xaaskiisa weysadu ka jebin. Marka ciddii saa ku qanacsanna dee adiladii sharciga qayb ka mid ee ku qanacsantu waa sax. Cidda ku qanacsan in haddii Alla idmay weysada ay ka jebinaysana waa sax, dhibaato ma leh. Wax marka laysku maago ama laysku maandhaafo weyn ma aha. Bisha Ramadaan haddaan galmoodo weliba si xaaraana, xukunkaygu muxuu yahay? Walciyaadu billaah. Ilah waana fidmayna, Ilahay baan ka magan gelayna. Wuxuu tilmaamay su-aasha aad maqlaysaan, waxyaabaha soonka jebiya shayga ugu weyn ee Ilaahay agtii ugu dembiga weyn waa qofka oo sooman oo maalin Ramadaan galma sameeya. Galmadu hadday xaaraan tahayna balka war, waa dembi kale oo ka sii weyn, waa zino oo maalin Ramadaan zinaystay iyo maalin Ramadaan oo galmo sameeya soontii uu jebiyey. Waa dembi aada u weyn oo xaaraan muxarama oo kabaa'ir ah ku galay. Alla u toobadkeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Toobaddu waa furan tahay, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Dembi dhaafa la weydiiso, sadaqaad badan, dembiga dunuubta isleega intaa leega aad samayso, sadaqaad badan oad kaga badbaado oo aan laguu daba qabsan la bax, istikfaar badan la imow, Ilaahay u toobadkeen. Maalintaa inta ka dhiman waad af haysanaysaa. Waxaa lagaa rabaa 60 cisho oo xidhiidha inaad soonto. 60 cisho oo xidhiidha baad soomaysaa. Hal maalin ma afuri kartid, inaad xanuunsato mooyaane ama ay maalintu ciid noqoto mooyaane. Hadday ciid noqotona waad afuraysaa, haddaad xanuunsatona waad afuraysaa, haddii kale ma afuri kartid. Haddii aad maalin u afurto waxaan labadaa ahayn, intii aad soo soontay oo dhan way kaa gubanaysaa, kow baad soo bilaabaysaa. Haddaan qofku awoodin, 60 miskiin ayuu quudinayaa oo wax siinaya oo dherginaya oo raashin siinaya. 60 kiilo oo beriisaad siinaysaa 60 miskiin. Toobadkeenna waa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo oo Allaha laga cabsado. Zinada adduunyadu waa ceeb, waa cadaab, waa ciqaab, waa cudur, khatarteeda ay leedahay zinadu. Qofku ha iska ilaaliyo zinada, cadaabulqabri iyo cadaabunaarna waa ay leedahay. Dhiigga sanka iga yimaada ama gororka soonka ma jabinaya? May, haddaadan liqin. Haddaad liqdo oo dee kugu fakado, soontii waa kaa jabaysa. Haddii kale ka loqloqo, iska maydh, dee sanka gororkaa kaa yimid, soontaadii waxba ma noqonayso insha Allahu tacaala. Xaaskaygii baanu kala tagnay, dalqad baan ku furay, way caddad baxday, kadibna waanu heshiinay inaan soo ceshado oo dib u guursadaan doonayaa. Sharcan maxay noqonaysaa? Dee waxaad sheegtay dalqad inaad ku furtayoo ay wax ku kala harsanaayeen, ciddadii oo aan ciddadii markay dhammaatayna inaad israbtaan baad sheegtay. Waxaa la yeelayaa sidan soo socota.
Waad ardaa dhigaysaa gabadhii. Markaad ardaa dhigto, guur cusub iyo meher cusub baa lagu meherinaya. Meher cusub bay qabsanaysaa oo meherkii hore aad ku kala tagteen aan ahayn. Hadhow marka lagu meheriyo ay xaaskaagii mar labaad noqoto, waxaad ku qabaysaa dalqadaha wixii kuu hadhsanaa. Marka hore maxaa kuu hadhsanaa? Labo. Haddaa lagu meheriye, waana meher cusub iyo guur cusub. Labadii kuu hadhsanayd baad ku qabaysaa, labadii kuu hadhsanayd baad ku qabaysaa. Islaan cusub laguuma keenina, iyadin baa laguu soo celiyey. Saa ula soco. Haddaad marka gacmahaaga ay ka baxdo marar kale, waxaa laga yaabaa inay dib kuugu soo noqon weydo. Waa masale muhiima oo dadka reeraha intay kala tagaan soo celceshanaya aan aada u fahamsanayn, laakiin culimmadu ay fahamsan tahay oo sharciyan ah wey. Marka masaladaas waa masale muhiim in lagu baraarugo u baahan wey. Laba qof oo xaaraan isugu tegey kadibna guur ku heshiiyey, guurkoodii muxuu noqonayaa? Toobadkeen baa laga rabaa horta. Zaaniga iyo zaaniyaddu waa isleeyihiin, iyagaa isleh. Hadday marka guur rabaan inay si xalaala u guursadaan, ha toobad keeneen oo zinadii ha ka toobad keeneen ay galeen iyo xaaraantii. Kadib waa isguursan karaan oo guurkaa dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Hadda guurkaa ay ku heshiiyeen, zinadoodii hore waxma yeelayso oo la odhan maayo haddaad hore u kala sinaysateen xarig isu kin xidhi maayo, la odhan maayo. Xarig waa isu xidhayaa oo dee nin dhowrsoonba maaha ninkan, iyaduna ma dhowrsoona. Laba qof oo kale oo dhowrsoon intay u dhuuman lahaayeen, iyagu mar labaad ha isu soo hombaaleeyeen oo ha isguursadeen, ha isu soo galeen mar labaad iyaga dhexdooda. Marka laakiin guurkan zinadii hore saamayn mayso, la odhan maayo ma xidhmayo guurkii. Si kale, haddii iyagoo aan toobad keenin ay isguursadaan ka war, iyagoo aan toobad keenin bay ismahersadeen, waa heshiiyeen, reerkii baa lala kulmay, waxooda meelaha ku wadwadan jireen, hoostaasay iska ogaayeen, xaafadihii baa la yidhi aliskayn siiyo, waa la isugu yimid, si sharciya la isugu guuriyey. Guurkii ma xidhmayaa? Jawaabtu waa haa, waa xidhmayaa guurkii. Laakiin maxaa ku raran? Dembigii zinaday wataa, dembigii zinada waa saaranya culayskiisii. Waxay u baahan yihiin inay toobad keenaan oo iska rogaan dembiga kan oo alla u soo noqdaan bay u baahan yihiin. Sheekh, waxaanu sheeko wadaag ahayn gabadh. Gabadhii aanu sheeko wadaagta ahayn waxaanu wada soconnay muddo 2 sano ah. Kadibna annagoo aan ismehersan baa shaydaan isku kaaya qaaday. Uur bay yeelatay. Uurkii baanu baadhitaan ku ogaanay. Uurkii oo 2 bilood iyo badh ah baanu qarinay. Reerkii baanu gabadhii weydiisanay, waana loo mehriyey, waana la siiyey. Gabadh bay dhashay, 3 ka dambeeyana way dhashay. Ilmaha hore muxuu noqonayaa? Waa garac. Ilmaha hore meherka horrays dheh ama waxaa doonta ku akhri, ilmahaasi waa garac, kugu abtirsan maayo, ilmahaagii maaha, nasabkaagii maaha, dhaxalkaaga wax kuma leh, shaqo iskuma lihidin. Carruurtaaday isku hooyan yihiin, carruurtaada ayay isku hooyan yihiin. Ilmaha waxa xalaaleeya waa xarigga sharciga ah baa ilmaha xalaaleeya. Marka dee ilmihii gabadha caloosheeda wuxuu galay iyadoo maxay aan xarig sharci ah ku xidhnayn buu calooshii galay ilmihii. Ilmahaasi marka waa garac, waa meherka horays. Arrintaasina waa khatar cadiim. Dee shareecadu markay leedahay zinada ha la iska ilaaliyo, guurka ha loo dadaalo, waxa soo baxaya wax hadhow si loo maareeya aan la garanayn. Bal arrintan oo kale hadda eeg, afar carruura meeshii jooga, mid baa hooyadii aad ka dhashay iyadoo aadan mehersan. Bal mushkiladan hadda meesha taala eeg.
Waa halis wey. Marka ilmahaasi dhaxalkaaga waxba kuma leh, laguguma abtirinayo, adigu ma aadan dhalin. Xitaa haddaad hubto inuu biyahaaga yahay, sharciga islaamku aabba uma tihid. Waa biyo aan xurmo lahayn oo xaaraana wey buu ku dhashay, biyo aan xurmo lahayn oo xaaraana. Xitaa hadduu kuu eg yahay oon lagaa jeexay aad moodid, adiga waa xaaraan, biyuhu ku dhashay, xurmo ma leh. Marka dhaxalkaaga kuma dhaxlayo, lagugu abtirin maayo magaciisa, abtiyaashiiba loogu magac tirinaya. Ilmahaaga la hooyuu yahay oo dee waa la walaal islaantaa dhashay, kuma dhaxlayo, magacaaga ma qaadanayo, nasabkaaga ma aha. Sharcigu waa saas. Marka la sujuudsan yahay, haddii aanan carabi ku garanayn ducada, Soomaali ma ku ducaysan karaa? Ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasana oo kale, dee culmihii caamo waa taqaanaaye. Ducooyinka horta bal carabigaad ku garanayso ku ducayso. Haddaadan kaba kuba garanayna, Soomaaliga waa ku ducducaysan kartaa, laakiin ka kac fadhiga oo baro eryadii aad ku ducaysanayda af carabi ah. Kumeelgaar waa lagu ogolay, kumeelgaar. Ilaahu dembiga iyo dembiga waalidka iga dhaaf, ilaahu cadaabka iga xore, Allahu akbar. Bahal fara badan oo aad sii daysa ma xoogaa kumeelgaara oo inta aad soo barbaranayso duca la'aan yay kugu dhicine, waad samayn kartaa, dhib male. Laakiin dee macbiir inaad ka dhigatid weligaa aadan xag kale u dhaqaaqin, iyada markaas war kale yeelanaysa. Marka insha Allah dhib ma laha, si kumeel gaara waad u wadwadi kartaa, dhib ma laha. Haddii aan soomanahay oo aan TikTokta sheekooyin aan xumayn ka daawado, soonkaygii ma dhaawacmayaa? Waaba soomanta, TikTok ma iska daysi? Maxaa bahalkan baas kugu lamaaniya, maxaa ku jeclaysi? Haddaad soomantay iska daa TikToka iyo waxaas, adigu ma xukuntid, waa brograam dhan aad furayso wey. Marka madaa xukumi kara? Wax walbaa kuu soo gelaya, gaal iyo muslim waa soo gelaya, oo wax saa u soconaya, marba mid baad saa u waranaysaa dee. Marka waxaad xukumi kartid maaha adiga. Marka iska daa intaad sooman tahay, Ilahay dartii isaga daa. Waxunna sideedaba ha daawanin, faraha ka qaad, iska daa, waa sida ugu fiican soontaada. TikToktaan isticmaalaa, waxaana soo dhigaa wacdi, wacdigaa ajar ma ka helayaa? Haddii waxa aad soo dhigto aad hubto inuu wax wacdiyo khayr yahay, aad hubto aad soo dhigayso oo wax aad umaha baraha bulshada ummadda ugu gudbinayso wax khayra, ajar baad ka helaysaa, dhib male. Laakiin waa inaad hubtaa wuxuu inuu wax khayra yahay. Wadaad kastoo hadlaa wuxuu sheegaa ma saxna dee. Koo wadaado inkaar qabaa dhex fadhiya social media oo ummadda wax khariban ugu yeedhaya. Marka haddaad hubto waxaan aqoontiisana aad leedahay, sharci inuu yahay waxa kan oo diin yahay aad hubto oo aqoon ahaan u garanayso ama cid taqaana kaa hubto, inaad faafiso bulshada dhexdeeda wax mushkilada ma leh. Ayaan qaatay, maxay noqonaysaa soontaydii? Adinkii labaad haddaad qaadatay, soontaasi maalintaa kuma jirto, waad soo qalaynaysaa, waa lagugu leeyay. Marka haddii dee aad soomi karto dawada la'aanteedna soon. Haddii dawada xanuun dabiiciya aad leedahay, xanuunada bini aadamku la nooliyay dabiiciga aad leedahay, dawada aadan ka maarmayn oo ka qatanaan karayn oo soontii ku dhibaysa, iska afur. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, iska afur. Biil baa laygu soo diraa $300 ah, waalidka oo kala jooga laba meel oo aan wada joogin oo isqabin baa laygu soo diraa. Waa dad waaweyn oo la hayo, walaalayaal baa haya. 100 iyo 100 baan u diraa, 100na aniga magaalada isaga celiya. Sheekhow, maxay noqonaysaa? Waana soomaa hadda. Dee waxaa tahay meel dhexaad u fadhiisatay baashi, jidgooyo xooglaad ku dhufatay baashi, adigaaba dee arkaysaayo wixii waalidkii ku socday. Intaad waalidkii wax tari lahayd baad wixiisii adiga jidgooyo ugu fadhiisatay dhex. Marka dee wixii hore aad kugu baxayna, ninkii biilkaa soo dirayey Cafis weydiiso. Haddaad ka baqayso in xaaladdu si kale noqotona, intii intaad xisaabiso iska gud, waa dayn lagugu leeyahay. Haddana ka toobadkeeno, iska jooji. Waalidkana wixiisa u dir, waa dad waayeeloo raqayoo la hayo, caanahooda iyo cadkooda iyo dawadooda iyo waxoodaa lagu celcelinaya. Mid adiga kula mid ah ayaa waalidka u garto u soo diray, intaad wax ugu dari lahayd adigu inaad wax kala sii hadho waa arrin aan wacnayn. Marka aakhiradii adduunka iyo kaa xumaanin hawshaas iska isdaba qabaniyo. Xaaskaygii ayaa meherkii igu tidhi waan kaa saamaxay, haddana way iga doonaysaa, waxay tidhi waxaan saamaxay ma jiro, meherkaygii baan kaa doonayaa oo dhammaystiran. Maxay noqonaysaa? Dee gabadhu meherka way saamixi kartaa sharciga. Haddii ay saamaxdo way bannaanta, sharciga way saamixi kartaa. Fain tibna lakum can shayin, Alle wuxuu leeyahay haddii ay dee wax si wanaagsan idinka maaragtay cafiyaan oo idin ogolaadaan, gabdhahi idin siiyaan, wax dhibaataa ma leh. Fakuluu hanii'an mari'an, iska cuna, waa fiicanta. Fuqahada waxay yidhaahdaan qawaacidda sharciga waxaa ka mid ah qawaacid alfiqhiya, asaaqitu laa yacuud bay yidhahdaan. Asaaqitu laa yacuud waa qaacida min alqawaacid ka mid ah. Shayga dhaca ma soo noqda yidhahdeen. Marka waxay leeyihin culimmadu, haddii adigu aadan gabadha qodobadan aan sheegi doona hadda aadan ku samayn, meherkii kuma noqon karto. Haddii aadan markii ugu horreysay adigu khiyaamaynin gabadhu, bisha ugu horreysa way kaa xishoonaysaa, waa isku cusubtihiin. Marka haddaad marka ugu horreysa aad usbuuca hore aad tiraahdo ayaa dhawaan isguursanayo, meherkii waad wax caynkanoo dee iga saamaxo, maxaad meherka intaa leego, way iska xishoonaysaa, dee kuguma ilbixine. Ay ku tiraahdo maaragtay waayo waa kaa saamaxay, nagaba dhaaf, ma iga saamaxo, adagu dumarku waa ka saamaxaayo, waa caynkano, aad ku bilowda intay qariib qariibka tahay, haddaad ka gaadhsiiso oo hadhow ilbaxdoo tiraahdo waryaa nin waagii waad qariibsatay, waxaygii baan doonaya, dee waa kugu leeda, waad siinaysa, waad qariibsatay. Haddii aad maxaan ku idhaahdaa gabadhii nafta Ilaahay isugu keento, baryo qofku ku daba taagan de yoonga yoongayn, inaad baalka iga daa, maxaad meherka iga qaadaysaa, waa ku qabaa, waa ku biilaa, si wacan baan kuu dhaqdaa, reerkiina waa wanaajiyaa, yarad baan kaa bixiyey, baryo un socota, gabadhii nafta Ilaahay isugu keento oo te walbal ninka kasaad yeeshay garamaysid, bal inuu kaa haro hadhow dee te warniyo aniga waagii khaati bilaahi baan kaa jooga, kaa nasan waaye, way isaga kaa aamusinaya, waxaygii baan kaa rabaa, way kugu leedahay, waad siinaysa. Soomaali haddii aad gabadhii tidhaahdo ay bajin aad ku samaysay baqdin, gabarh yahay aniga meher haddaad iga saamixin waa ku furaya, aniga islaamo kalan ley culays uguma haysid, waa ku furaya, war intaadi furi lahay meherna adeer waa kaa dhaafaya, iska kaydaabay ku tahay. Hadhow bay dee markaa wax garato, dee la soo baxday hawlaheeda, waryaa ama nafura ama nadaaya, wax yaga nasiib bay ku tiri, xaq bay kugu leedahay, way kaa qaadan kartaa. Marka asbaab caynkaasa haddaanay jirin oo adigu aad sababsanayso oo sida iskeed iyadoo faraxsan dee ay kaa dhaafto meherkii, ma soo noqonayo meherkaas. Waa say u dhaaftay weeyaan, ma soo noqonayo. Aabbahay baa dhintay, wuxuu ka tegay guryo, wuxuu ka tegay lacag, wuxuu ka tegay xoolo, laba xaasa hooyada iyo islaan kaluu qabay, meherkoodii way ku leeyihiin, maxaa laga yeelayaa? Waalidku markuu dhinto maalkiisa waxyaabaha laga bixinaya waxaa ka mid a deynka lagu leeyahay. Deynka lagu leeyahay meherkaa u horeeya. Islaamaha meherkooda hadday ka saamaxaanna wuu ka saamaxmaya, haddaanay ka saamixinna hantibaa meesha taalle ha la siiyo, meherka ha laga siiyo marka u horeysa intaan la dhaxlin. Meherkaa laga bixinaya labada islaamood ay leeyihiin. Meherkaa dee la eegayaayo waqti hore oo zaman hore hadduu ahaa qiimihii lagu meheriyey wixii ay maanta goynayaan baa lagu siinaya. Kolley fiiradeeda gaarka u baahanta. Haddii aanu xajin aabbaha hantidaa isagoo haysta uu dhintayna, xajku waa dayn lagu leeyahay, waa laga bixinaya. Soo laba maaha. Saddex, haddii aabbaha zake lagu lahaa oo aanu bixin zakadii, Lagu lahaa xoolihiisa iyo lacagta aad sheegtay taalla ay saka goys ahayd oo saka aanu ka bixin jirin, zakadii waa laga bixinaya, waa laga rabaa inuu bixiyo qofka. Saddexdaa qaab iyo baa loo marayaa odayga hantida laga bixinayo. Walaashay waxaa soo doonay nin, ninkiina waa heshiiyeen, waa siinay. Gobollada dariska ah mid ka miduu ka yimid. Si wacan baanu gabadhii ugu dhisnay, si wacanna gobolkiisii waa ugu geynay. Weli hooyaday baa sii raacday iyo xaaskayga iyo walaashay. Gabadhii 3 sannadood iyo dheeraad bay ku maqnayd. Intaa warkeedu nagama fadhiisan, iyadoo cabanaysa gacanqaad, hadal iyo afxumo, gaajo iyo dayac, dhixid guriga uu ka dhaxo, intaba way sheegatay. Wuu furay, way timi guriga. Sannad baa ka soo wareegay. Maalmihii doorashooyinkuu yimi, waa la heshiiyey, waxbuu siiyey yada iyo hooyo iyo xaafadihii. Haddaa la israbaa, aniguna ma ogolin. Maxay noqonaysaa? Dee ka horbaydh maxay noqonaysaa? Mar haddii maaragtay dib laysu caashaqay oo ninkii xaal bixiyey oo khalad uu sameeyey, laakiin islaantii wax siiyey oo hadda leeyahay wixii xumaaday baan hagaajinaya, in laysu diido dad isu xalaala sharcigu ma ogola. Qofku waana khaldami karaa, waana toobad keeni karaa. Ninkaasi dee haddaad ballan adag iyo gole adag iyo rag ballankii aad wada gelaysaan waa baab kale iyo xaajada adkaynteeda. Laakiin dee ha u diidin gabadhii hadday rabto, isna uu rabo, si sharci ahna u soo doonay, ilmana meeshii joogaan, dee wixii la xallin kara ha la xalliyo. Laakiin haddaad maanta adigu weligii tahay oo meesha waxaa muuqanaysa dee aabba inaan noolayn oo adigu weligii tahay baa muuqanaysa, reerka ha isguursadeen. Marka dee waad odhan kartaa maalan gabadhu halkanay deganaanaysaa muddo sanada, waad dhihi kartaa oo shuruud waa ka dhigi kartaa si bal dhaqanka loogu ilaaliyo. Bal gabadhii saad sheegaysa su-aashu hadday sax tahay oo bal in reerku dhisnaado iyo isku ilaalintooda, reerkii gabadha bal sanad halkan ha deganaato, waa ku siinaynaa haddii caynkaa lagu ilaaliyo, dee waa baabab kale. Laakiin hays hortaagina, ku dambaabina, iska daa. Marka warqadan soo dhiibay hadda wuxuu leeyahay dumar buu ka hadlayaa TikToka isticmaala oo iyagoo aan si aan wanaagsanayn isu soo dhigaya ama ciyaaraya ama isruxaya ama wax la mida ayuu soo marka dee wax bannaan maaha sharciyan, waa xaaraan. Oo gabdhuhu dad baa dhalay, dadka mas-uuliyiinta ah carruurtooda hoos ha u eegeen iyo mas-uuliyadooda. Gabdhaha dee TikTokyada iyo waxaa ku shaqaysanaya soo dhigaya. Su-aalaha halka aan ku dayno, inta baaqiga ahna mar kalen ka jawaabaynaa. 40 su-aal wax ku dhoweynu ka jawaabnay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.